Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa warbaahinta usoo bandhigtay macalinkeeda cusub ee Xabi Alonso, kaasoo Los Blancos hogaamin doona ilaa sanadka 2028. Madaxweynaha kooxda Real Madrid ee Florentino Perez ayaa soo dhoweeyey tababaraha cusub ee kooxda Real Madrid hogaamin doona saddexda xilli ciyaareed ee soo aadan. Waxa uu qalinka ku duugay Xabi Alonso qandaraas soconaya 3da sane ee soo socota, kaasoo ka bilaabanaya 1da bisha Juun 2025 kuna eg 30ka bisha Juun 2028, iyadoo uu dhinac fadhiyo madaxweynaha kooxdaasi ee Florentino Perez. Markii warbaahinta loo soo bandhigay Xabi Alonso, waxa uu saxaafadda kula hadlay qolka saxaafadda ee kooxda Real Madrid. Xabi Alonso oo loo tixgeliyey mid ka mid ah halyeeyada kooxda Real Madrid ayaa kooxdaasi dib ugu soo laabtay isagoo macallin ah, waxaana kooxda cadcadka uu soo ciyaaray 236 kulan oo rasmi ah intii u dhexaysay 2009 ilaa 2014. Haddaba muuqaalkan ugama hadlayno wixii uu Xabi Alonso ka yidhi shirkiisii jaraa'id ee ugu horreeyey ee kooxda Real Madrid, ee waxaan ku soo gudbinaynaa xaqiiqooyin laga yaabo inaadan ka ogeyn macallinka cusub ee kooxda Real Madrid. Magaciisa oo buuxa waa Xabier Alonso Olano, oo loo garan og yahay Xabi Alonso. Waa tababare iyo ciyaaryahan Isbaanish ah, waxaana uu dunida ku soo biiray 25kii Nofembar sannadkii 1981kii. Kooxihii uu u soo ciyaaray haddii aynu eegno intii lagu guda jiray ciyaaristiisa kubadda cagta, Alonso waxa uu u soo dheelay shan kooxood oo kala duwan, waxaana uu ka tegey raad lama ilaawaan ah isagoo u soo ciyaaray saddex kooxood oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn qaaradda Yurub. Shanta kooxood ee uu usoo dheelay waxay kala yihiin Real Sociedad, Eibar, Liverpool, Real Madrid iyo kooxda Bayern Munich. Intii uu ciyaaryahanka ahaa waxa uu ku guulaystay guud ahaan 17 koob oo uu la qaaday kooxihii uu soo maray iyo xulkiisa qaranka Spain. Liverpool waxa uu la qaaday koobka FA Cupka, koobka FA Community Shield, UEFA Champions Leaguega iyo UEFA Super Cup. Real Madrid waxa uu kula guulaystay horyaalka La Ligaha Spain, Copa del Rey oo laba jeer uu la hantay 2010, 2011 iyo 2013, 14. Koobka Supercupada Spain ama Super Cupka Spain ayuu la qaaday Real Madrid 2012kii. UEFA Champions League ayuu kula guulaystay 2013, 14. Kooxda Bayern Munich waxa uu kula guulaystay horyaalka Bundesligaha Jarmalka tiro saddex jeera, DFB Pokal oo hal mar ah iyo sidoo kale DFL Super Cupka Jarmalka. Waxa uu sidoo kale ka mid ahaa tiirarkii uu ku taagnaa xulka qaranka Spain, waxaana uu u saftay qarankiisa 114 kulan, isagoo kula guulaystay saddex koob oo uu ku jiro koobkii adduunka ka hor inta uusan ka fadhiisan ciyaarista qarankiisa 27kii Agoosto 2014. Koobabka uu la qaaday qarankiisa Sbainna waa koobkii adduunka 2010kii lagu qabtay qaaradda Afrika iyo sidoo kale laba koobka kooxaha qaaradda Yurub ah oo uu la hantay 2008 iyo 2012kii. Intii uu tababaraha ahaa waxa uu ku guulaystay guud ahaan saddex koob oo waaweyn, waxaana uu la qaaday dhammaantood kooxda Bayer Leverkusen oo uu hadda ka soo dhaqaaqay, waxaana uu noqday tababarihii ugu horreeyey ee horyaalka Bundesligaha u qaada kooxdaasi Bayer Leverkusen. Saddexda koobna waxay kala yihiin Bundesligaha Jarmalka oo markii ugu horreysay 2023, 24 uu u qaaday kooxda Bayer Leverkusen waayaheeda, iyo sidoo kale laba koob oo kale ah DFB Pokalka iyo sidoo kale DFB Super Cupka Jarmalka. Intaas haddii aynu ku soo koobno kulamadii uu ciyaaray iyo koobabkii uu ku guulaystay Xabi Alonso, waxaan halkan ku eegaynaa 14 waxyaabood oo laga yaabo inaadan ka ogeyn macallinka cusub ee kooxda Real Madrid, Xabi Alonso. 1, halkii uu ka soo bilaabay safarkiisa tababarnimo. Waxa uu safarkiisa tababarnimo ka soo bilaabay kooxda yaryarka ee Real Madrid Castilla. Sidoo kalena waxa uu soo hogaamiyey isagoo tababaro ah Real Sociedad B ama kooxda labaad ee Real Sociedad sanadkii 2022. Isla sanadkaas 2022na waxa uu noqday macallin weyn oo lagu aaminay hogaaminta kooxda Bayer Leverkusen, iyadoo markaasna ay kooxdu ku jirtay kaalinta 17aad ee horyaalka Bundesligaha Jarmalka, waxaana uu ku hogaamiyey horyaalkoodii ugu horreeyey taariikhda Bundesligaha Jarmalka. 2, inuu ka soo jeedo gobolka Baske. Xavi waxa uu ka soo jeedaa gobolka Baske oo ah halka ay degan tahay kooxda Athletic Bilbao, waana gobol lagu tilmaamo inay ka soo jeedaan dadka dagaalyahanada ah. Waxaa jira halkudhig aan run ahaanshihiisa la ogeyn oo ku saabsan gobolkaasi Baske, kaasoo ah: haddii aad Spain joogto oo aad dagaal u socoto, haddii aadan hore u sii wadan qof Baske ah, dagaal uma socotid. Baske xidigaha kale ee ka soo jeeda waxaa ka mid a daafaca Barcelona ee Inigo Martinez, Ander Herrera, Aymeric Laporte, Javi Martinez iyo kuwo kale. Xavi mar ayuu noqday ciyaaryahanka shanaad ee ugu safashada badan xulka qaranka Spain, waxaana uu hadda ku jiraa kaalinta siddeedaad ee xidigaha ugu safashada badan xulka La Roja, isagoo Spain u saftay 114 kulan. Sidoo kalena waxa uu matelay gobolka uu ka soo jeeda ee Baske, laakiin ma ahayn kulamo ay ku lug leeyihiin FIFA iyo UEFA oo diiwaan gashan. Kulankii ugu dambeeyey ee Baske uu u ciyaaray waxa uu dheelay sanadkii 2012kii, kulan ay 6 gool iyo gool kaga adkaadeen dalka la yidhaahdo Bolivia. 3, in aabbihiis iyo walaalihiis ay ku lug leeyihiin kubadda cagta. Xabi Alonso aabbihiis Miguel Angel Brico Alonso waxa uu sidoo kale ahaa ciyaaryahan Isbaanish ah oo qadka dhexe ka dheeli jiray sida wiilkiisa, sidoo kalena waxa uu soo noqday tababare. Xabi Alonso aabbihiis Brico Alonso ayaa ku guulaystay laba xilli ciyaareed oo xiriir ah Horyaalka La Liigaha Spain oo uu la qaaday kooxda Real Sociedad, kadibna horyaalkiisii saddexaad ee La Liga ayuu la qaaday kooxda Barcelona. Brika Alonso oo dhalay Xabi Alonso 5 sano ayuu ku qaatay Real Sociedad, halka 3 sanana uu u ciyaaray kooxda Barcelona xirfadiisa sare. Waxa uu sidoo kale matelay xulka qaranka Spain 2 sano, isagoo u saftay 21 kulan, waxaana uu qarankiisa kala qayb galay koobkii adduunka ee 1982-kii. Alonso walaalkiis Mikel waxa uu u soo ciyaaray kooxaha reer Spain ee Real Sociedad iyo Real Union, isagoo sidoo kale hal xilli ciyaareed oo amaah ah ama dayn ah ugu soo ciyaaray kooxda Bolton Wanderers kal ciyaareedkii 2007-2008. Kooxda Charlton Athletic ayaana ka mid ahayd kooxihii kale ee uu soo maray Xabi Alonso walaalkiis Mikel Alonso. Xabi Alonso walaalkiisa kale ayaa isaguna ku lug leh kubadda cagta, waa John Alonso oo ku shaqeeyey garsooranimo, inkastoo uusan noqon garsoore weyn oo aad loo yaqaano. 4, inuu ku lug yeeshay siyaasadda. Sanadkii 2009 Xabi Alonso waxa uu dhaliilay ra'iisul wasaarihii UK ee xilligaasi Gordon Brown oo uu ku dhaliilay siyaasaddiisa dhanka dhaqaalaha. Waxa uu aaminsanaa Alonso in lacagaha canshuuraha ah ee lagu soo dallacayo ciyaartoyda kubadda cagta Ingiriiska ka ciyaaraya wakhtigaas maalmaha week endiga la yidhaahda ee Sabtiga iyo Axadda in ciyaartoyda ay ku qasbaysa inay gebi ahaanba ka tagaan UK. 5, inuu ku dhowaaday inuu ku biiro Arsenal ama Juventus midkood. Alonso waxa uu ku dhowaaday inuu ku biiro midkood kooxaha Arsenal ama Juventus, iyadoo labada kooxood ee ka kala dhisan Ingiriiska iyo Talyaaniga ay qarka u fuuleen inay la saxiixdaan xiddigan qadka dhexe ka ciyaari jiray. Xabi Alonso markaas waxay isku dhaceen tababarihii xilligaasi ee Liverpool hogaaminayay ee la yidhaahda Rafa Benitez, oo doonayey in uu beddel uga dhigo ama ku beddelo isaga ninka la yidhahda Gareth Barry. Liverpool ayaa markaasi rabtay inay Alonso ku hesho 18 milyan oo geniga sterlinka ah, laakiin labada kooxood ee Arsenal iyo Juventus waxay diyaar la ahaayeen inay bixiyaan 15 milyan oo geni. Sidaas darteed heshiiskaasi ma suuro gelin oo waa uu burburay. 6, inuu ka qoomameynayo ama ka shalaynayo saddex waxyaabood. Xabi Alonso waxa uu shaaca ka qaaday inuu ka qoomameynayo ama ka shalaynayo saddex shay intii uu ku guda jiray xirfaddiisa ciyaareed ee kubadda cagta, iyadoo la og yahay in waayaha Xavi ee kubadda cagta ay ahaayeen kuwo qurux badan. Qoomamada ugu weyn ee uu qabo waa laba qodob oo kale ah: in kooxaha Liverpool iyo Real Sociedad uusan kula guulaysan horyaal, yacni La Liigaha Spain inuusan la qaadin Real Sociedad, Premier Leaguena uusan kula guulaysan kooxda Liverpool. Waa laba qoomamo oo waaweyn oo uu qabo, halka shalayga kale ee uu sheeganayana uu yahay in kooxda Bayern Munich uusan kula guulaysan koobka dhagaweynaha ee UEFA Champions League. 7, caqliyadiisa. Markii uu Xavi dhameeyey dugsiga sare, waxa uu bilaabay inuu barto injineernimada ganacsiga iyo warshadaha, laakiin ma uusan dhammaysan oo shahaado kama qaadan cilmigaas, balse waxa uu hoosta ka xariiqay in uu dib ugu laaban doono waxbarashadiisa marka uu ka fadhiisto kubadda cagta. 8, deriskiisa. Alonso deris badan ayuu ku lahaa halka la yidhaahdo San Sebastian ee dalka Spain, waxaana deris la ahaa Mikel Arteta oo hadda ah macallinka kooxda kubadda cagta Arsenal. Waxaana xitaa la sheegay in Alonso uu Arteta ka dhaadhiciyey ama uu ku tashkiiliyey in uu ku biiro kooxda Everton markii uu Xavi u ciyaarayay naadiga Liverpool, isagoo rabay kuna faraxsanaa Alonso in mar kale Arteta ay deris ku noqdaan magaalada Liverpool. 9, kooxda uu taageero. Xitaa markii uu ka ciyaarayay kooxda Real Madrid, Xabi Alonso ayaa ku dhawaaqay inuu yahay taageero Liverpool ah. Waxa uu ku soo noqdaa garoonka Anfield si uu u daawado ciyaaraha ay dheelaysa Liverpool mararka qaarkood marka uu jadwalkiisu oggolaado, yacni uu fasax u helo. Alonso ayaa 2011-kii u sheegay warsidaha la yidhaahda The Times Online: "Weli waxaan ahay taageere Liverpool ah oo weligeyna waan ahaan doonaa gebi ahaanba." Waxa uu xusay Xavi in xitaa wiilkiisa ku dhashay magaalada Liverpool uu ku barbaarin doono taageeranimada naadiga Liverpool. 10, finalkii Champions League ee 2014-kii. Alonso waxa uu ganax ku seegay finalkii Champions League ee dhex maray kooxaha Real Madrid iyo Atletico de Madrid ee ka wada dhisan magaalada Madrid, waxaana uu ciyaarta ka daawanayay qaybta sare ee garoonka. Markii ay kooxdiisa Real Madrid ku guulaysatay kulankaas wakhtigii dheeriga ahaa ee lagu kordhiyey ciyaarta extra time, qaybta kore ee garoonka ayuu orod uga soo degay si uu kooxdiisa ugula biiro dabaaldegga isagoo suudkiisa wata. 11, xaaskiisa iyo carruurtiisa. Xabi Alonso waxaa u dhaxda Neguri Aramburu. Waxa ay haystaan hal wiil oo dhashay 2008 iyo laba gabdhood oo kala dhashay 2010 iyo 2013, waxaana lagu kala magacaabaa John, Ani iyo Ima. Neguri Aramburu waxay isku dayday moodalka iyo inay filimada jisho, laakiin hadda waxay leedahay ganacsiyo iyada u gaar ah oo ay ku iibiso dharka tayada sare leh iyo sidoo kale naqshadaha. Neguri Aramburu iyo Xabi Alonso waxay isbarteen sanadkii 1999-kii, waana ka hor xitaa inta uusan Xavi kulankiisii ugu horreeyey u safan kooxda waaweyn ee Real Sociedad. Mar ayaa waxaa jirtay in Peter Crouch uu doonayey in uu markaa la baasto Neguri. Sanadku waxa uu ahaa 2005. Markaas Crouch ayaa ku soo biirayey kooxda Liverpool.
Crouch waxa uu markaasi deganaa hotel ku yaala magaalada Liverpool, waxaana hotelkaasi ka shaqaynaysay Neguri. Waxaana arrintan ka sheekaynaya Peter Crouch laftiisa. Waxa uu yidhi: "Waxaan arkay haweenay fadhisa miiska iga soo horjeeda. Aad ayay u qurux badnayd. Waan aamini waayey in ay ii dhoola caddaynaysay aniga. Markii aan tegey tababarka kooxda Liverpool, xidigihii aan tababaranaynay ayaan u sheegay arrinta aniga oo leh, dhab ahaan iyadu aad ayay u qurux badnayd. Waxaan u malaynayaa inay fursadii isoo martay." Jamie Carragher iyo qaar ka mid a ciyaartoydii kale ee waaweynaa ee markaasi ka tirsanaa Liverpool ayaa yidhi: "Haye, maxaa dhahday? Noogu celi bal." Crouch mar kale waxa uu ku celiyey, waxa uu yidhi: "Waan la dhacay qoftaas, way iga dhex baxday runtii." Kadib wax waliba waxay isku beddeleen in iyadu ay ahayd Xabi Alonso qoftiisa, waxaana ay hoteelka uga shaqaynaysay inay hormariso xirfaddeeda luqadeed. Neguri Aranburu iyo Xabi Alonso arrinta waxay ka soo qaadeen mid shactire iyo iska kaftan ah, laakiin Peter Crouch dhab ayuu u qaatay oo qofta in uu ku kala baxo oo xiriir la sameeyay ayuu barrabay. Odaygu waa degdegay malaha. Crouch isagu eed kuma laha arrintan, waayo Neguri aad ayay u qurux badneed, nin walba oo arkana waa uu ka helayay dabcan. Mana uusan ogeyn Crouch inay xiriir la leedahay Xabi Alonso. 12, diintiisa. Xabi Alonso si cad uma sheegin diinta uu haysto, lamana oga, laakiin waxa uu ku soo dhex koray oo uu ku soo barbaaray qoys Katoolig ah oo deggan dalka Spain. Ma jiro diiwaan dadweyne oo sheegaya in Xabi Alonso uu haysto diin gaar ah, sida uu ku warramayo wargeyska The Guardian. Inkastoo uusan Xavi si cad uga hadlin caqiidada diimeed ee uu aaminsan yahay, haddana intii uu joogay horyaalka Bundesligaha Jarmalka waxaa la arkayay inuu ixtiraamayay diimaha ay rumaysan yihiin dadka ku nool Jarmalka. 13, inuu jecel yahay inuu garab joogo xaaskiisa xilliyada adag. Bishii Maarse ee 2008, halkii uu la safri lahaa kooxdiisa Liverpool, Alonso waxa uu sii joogay Merseyside si uu u dhinac joogo xaaskiisa oo markaas umulaysay. Kulankaasi waxa uu qayb ka ahaa tartanka Champions League wareegiisa 16-ka, waxaana Liverpool ay markaasi booqanaysay naadiga Inter Milan ee ka dhisan dalka Talyaaniga. Nasiib wanaagse waxay markaa ku soo adkaadeen 2 gool iyo waxba. Isagoo arrintaasi ka hadlaayey waxa uu yidhi Xavi: "Waxay ahayd wax yar oo niyad jab ah in aan seego kulanka Inter, laakiin waa inaan la joogaa qoyskayga wakhtiyadan adag oo kale." 14, ka fariisashadiisii ciyaaraha. 9-kii bishii Maarso sanadkii 2017-kii, Xabi Alonso ayaa ku dhawaaqay inuu ka fadhiisanayo ciyaarista kubadda cagta dhammaadka xilli ciyaareedkaas, waxaana fariin yar oo fudud uu soo dhigay barihiisa bulshada, isagoo weliba sii jeeda oo kebihiisa gacanta ku sita. Marka bahda kubadda cagta, Xabi Alonso waxa uu ka ahaan doonaa qof saamayn iyo shacbiyad badan ku leh. Maxaad is leedahay waa uu ku soo kordhin karaa kooxda Real Madrid?